Ilaahay wuxuu idin farayaa baa la yidhi cadaalad, ixsaan iyo samafal, qaraabadoo wax la siiyo. Waxa uu idinka reebayaa alfaxshaa, wixii xun, munkar, wixii ah sharcigu diido, iyo bagyi, xadgudub wixii ah. Yacidukum lacallakum tadakkaruun. Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey subxaanahu wa tacaala: yacidukum, Rabbi waa idin waaninayaa, lacallakum tadakkaruun, waxaa mudantiin ama kay tadakkaruun, si a u waantowdaan. Cidadu ama waanadu waa wax sheega oo wax lagu qaato. Waxaa la yidhaha qofka bini aadamka ah mar caqligiisa lala hadlaa oo shayga adiladiisa iyo waxa sugayaa laga warramaa. Marka waxay yidhaahdaan waa hadal mantiqiya oo caqliga la warramaya. Marna qalbigaa lala hadlaa oo qofka bini aadamka ah wujdaankiisa iyo damiirkiisa iyo dareenkiisa, ixsaaskiisa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadla, oo waa waxa keena cabsida iyo baqaha iyo rajada iyo xubbiga iyo kurhiga iyo wixii la mid ah. Inta badan acmaal alquluub wax badanoo ku saabsani waa min hada albaab. Insaanku markaas Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu inoo tilmaamayo sida dadka diinta loogu yeedhayo, wuxuu tilmaamaya: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka ugu yeedh Alle diintii, Alle kitaabkii, Ilaahay ariiqiisa. Waxaanad ugu yeedha adigoo adeegsanaya usluub alxikma, adoo maanka la hadlaya, xikmad adeegsanaya, wax caqliga bini aadamka qancin kara, iyo walmawcidati alxasana baa Ilahay yidhi, waanada fiican waani oo waano fiican waani baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaba ayuha alaxiba, Qur-aanka ilaa 25 meelood bay ku soo aroortay erayga kani, ilaa 13 tasriif oo kale noocana wuu soo arooray. Waxay tilmaamaysaa bay culammadu yidhaahdaan eraygan Rabbi inta uu ku celceliyo 25 jeer hadday Qur-aanka uu ku soo arooray, tasriifaad kale gedisanna uu ku soo arooray oo gaadhi kara ilaa 13, waxay tilmaamaysaa ihtimaamka uu kitaabka Alle subxaana wa tacaala siiyey waanada iyo wacdiga iyo mawcidada. Bini aadamku markuu muddo moogan yahay waanada, waxaa ku dhaca ghafla, waxaa ku dhaca khaswat alqalb, qalbi engeg ama dhoohaniyo moogani. Waxaa ku dhaca inuu Rabbigii ka fogaado. Waxaa ku dhaca xub dunya, dhanka kale inuu u socdo ah adduun jacayl. Waxaa ku dhaca inuu dunuubta uu dhumbado amase uu galo. Walidaalika aadanuhu kama maarmo marnaba altadkiiru waalwacd. Qofka bini aadamka ahi marna kama maarmo waano. Ilaahay baa aadanaha wuxuu ku tilmaamaya: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Qolaa Ilaahay tilmaamaya qalbigu daxalaystay. Raanku waa daxalka, corrosion, dad sada daxal uu qalbiga ka fuulay. Waxaana daxalka sababay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waxay kasbanayeen. Walidalika culammadu waxay idhaahdaan min usuuli alkutub almunazala, kutubta Alla soo dejiyey dhammaantood waxyaabahay ku dhawaaqayeen kutubta samaawiga wacdi baa ka wada mid a. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu ka warramayo sababaha loo soo dejiyey waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahy: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Wardadow baa Ilaahay leeyay, yaa ayuha annaas, yaa ayuha almu'minuun maaha, yaa ayuha annaas baa Ilaahay leeyay, dadoo dhan. Aadanuhu waa nooc qura. Dadka barh baa u haystaa aadanaha caqligoo qura in lala hadlo. Maya, aadanuhu dhammaantii in quluubtiisa lala hadlana wuu u baahan yahay, in ruuxdiisa lala hadlo. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, waana xagga Rabbi idinka timi. Kitaabka Qur-aan oo dhan Ilaahay wasfigaa buu siiyey inuu yahay mawcida, waana inuu yahay xagga Rabbi ka timi subxaana wa tacaala, wa shifaaun lima fi suduur.
Waxay ku caafimaadaan laabtu. Xalaaliya waxa xanuun laab ku dhaca, waxa caafimaadiya waa Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Hanuun iyo naxariis gaarana wuxuu u sii yahay inta rumaysay. Sida awgeed, ayuha alaxiba, hada bayaanu linnaas wa hudan wa mawcida lilmuttaqiin baa Ilahay ku tilmaamaya Qur-aanku inuu yahay bayaanun linnaas, caddayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka u caddaynayo waxa uu farayo, iyo hanuun iyo mawcida, mid lagu waantoobay inuu yahay baa Ilaahay tilmaamaya. Walaqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayinaat wamahala min aladiina khalow min qablikum wamawcidatan lilmuttaqiin. In badanoo Qur-aanka ka mida baa Ilaahay wuxuu ku celcelinaya subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aan inuu wacdiyey, aadanaa la wacdinayo. Bale Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa kutubtii ka horraysay, ambiyadii ka horraysay loo soo dhiibayna, waxyaabihii lagu soo diray inay masaladani ka mid ahay. Nebi Muuse marka Alla ka warramayo ee Rabbi wuxuu leeyahy: wakatabna lahu fi lalwaax min kulli shayin mawcida. Wakatabna lahu fi lalwaax, looxyadii la soo siiyey wax kasta oo uu u baahanyay mawcida baanu ka siinay baa Ilaahay leeyahy. Wax kasta oo uu u baahdo oo bashariyadu ay u baahatay waanaanu ka siinay baa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Ciise kitaabkiisiina Ilaahay wuxuu leeyahy: waataynaahu linjiil fiihi hudan wa nuur wamusadiqan lima bayna yadayhi min altawraa wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin baa Ilahay ku tilmaamaya. Idan culimmadu waxay dhahdaan min usuuli alkutub almunazala, maqaasidoodiiyo xikamka Alla u soo dejiya waxaa ka mid ah, hadduu yahay kitaabkii Nebi Muuse loo soo dhiibay calayhi salaam, hadduu yahay kitaabkii Nebi Ciise loo soo dhiibay, iyo hadduu yahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabkii loo soo dhiibay, danta laga lahaa waxaa ka mid ah in dadka la waaniyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waaniyo. Cidda u fiirsado sunnadii nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu in badan ka arkayaa siduu nebigu u laasimi jiray inuu saxaabadiisa waaniyo oo quluubtooda uu la hadlo. May ahayn waanada nebigu mid ku kooban calayhi salaatu wasalaam saxaabada inta cusub ama kuwa imika soo islaamay ama kuwa muqasiriinta ah, ee waxay ahaayeen dadkoo dhan, saxaabadoo dhan buu waaninayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmaha qaarkood ayuu maalintoo dhan waday. Xadiidka Saxiixu Muslimka ku yaalla, salaad subax markii uu ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam buu mimbarka fuulay, dabeetana wuu la hadlay. Wuxuu hadlayay nebigu ilaa duhur laga gaadhay. Duhur baa la addimay, dabeetana wuu tukaday. Markuu duhur ka baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam buu mimbarka ku noqday, wuu la hadlay isagoo waaninaya. Dabeetana casar baa la addimay, wuu tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddana mimbarkuu ku noqday. Min salaati subax ilaa iyo maqrib buu Nebi Maxamed hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Salaad subax laga gaadho markii laga baxay ilaa iyo salaaddii maqrib intii laga tukanayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka la hadlayo waaninayay. Waxaynu naqaanaa waanooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka macruufka ee Cirbaad ibnu Saariya wuxuu tilmaamayaa saxaabigaasi nebiga salaad subax, riwaayaadkiisa barhba salaad subax ku tilmaamaya. Salaad subax markii uu tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuuna waaniyey, waano ishu ay ilmaysay oo qalbigu gilgilmay buu leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna waaniyey waano aanu oynay saxaabadii oo qalbigaygu uu jilcay oo isbedelay. Dabeetana nin saxaabadii ka mid ah wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaannaha mawcidatu muwaddac, waxay u eg tahay waano mid guuraya, mid tegaya, ee awsina, noo dardaaran. Saad maanta noo waanisay waxay u muuqataa inaabaanad malaa in badan sii joogaynine, noo dardaaran bay ku yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay dardaaran aakhiriya adduunba wax tara, waxaa adduunkooda anfaca, aakhiradoodana anfaca u dardaarmay. Kow, wuxuu u dardaarmay Alle cabsidii.